Dabkan xooggan oo caawa ka kacay garaash ku yaala Beebaha ayaa ugu dambeyn lagu guuleystay in la damiyo. Ku dhawaad 15 baabuur ayaa ku basbeelay dabkaasi ka kacay garaashka, waxaana dabkan damintiisa u gurmaday dadkii halkaasi ka agdhowaa, waxa ayna ku damiyeen biyo iyo ciid. Magaalada Baraawe kama jiro gawaarida ambalaasta khatarahan oo kale wajaha, taas ayaa sababtay inuu dabka sii fido ilaa uu khasaarihii uu sii ballaarto. Waxaana goobtan gaaray gudoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed iyo taliyaha booliiska gaarka ah ee degmada Kabtan Cusmaan Xeerow oo goobtan gaaray ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka codsaday inay ka saacidaan helitaanka gawaarida ambalaasta ee dabdamiska ah si loo yareeyo khataraha noocan oo kale ah.
Waxaan taagannahay geerishka oo dabka haddeer ka socdo. Waxaa dhacday musiibo. Waxaan leeyahay musiibadan dhacday Ilaahay subxaana qaadir hanaga badbaadiyo. Ilaa haddeer annaga ma hayno naf dhimata, ma hayno, laakiin maal baaba'ay gubtiyaan haynaa. Waxaa dhacday baabuurta qaar furahooda aan la haynin in la riixo oo riixitaan loogu bixiyo ama xirag lagu xiro, xiraggii la jiidaa dhacday. Dabkan siduu u kacay ilaa haddeer baabuur badanaa la badbaadiyey, laakiin baabuurta qaarna way gubteen. Badiba waxaa gubtay ugu yaraan hadda waxaa la marayaa 10 hoomey iyo afar shan diyees aa la marayaa. Waxaa kaloo sii socda dabkiyaa weli sii socda, laakiin alxamdulilah musiibadii maadaama annaga aan haynan hadda, maadaama debdemiskii annaga aan haynan, gacanta aan ku haynan, magaalada Baraawe debdemisay u baahan tahay. Dowladda Koonfur Galbeed sida degdeg ah waxaan ka codsanaynaa hadduu Ilaahidba in debdemisna soo gaarsiiso. Musiibadan caawa dhacda musiibo ka weyn wallaahi oo bilaahi inaysan ka dhicin degmada Baraawe. Haddeer waa ka dhac, waxaana dhex taaganahay geeriskii aan dhex taaganahay, guddoomiyaha degmadana wuu taaganayaa, maadaama debdemiskii oo haddeer gacantana aan lagu haynin. Qurbajoog waxaan leeyahay degmada Baraawe debdemis ma leh. Qurbajoog markaan leeyahay si qaasa baaqaan bixinayaaye, dadkan baaqa u bixinaya hadduu Ilaahaydu debdemisa oo sida degdeg ah nagu soo gaarsiiyaan.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امر الدين ودين، صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. انا لله وانا اليه راجعون، انا لله وانا اليه راجعون. Waxaan joognaa geerishka dabku ka kacay. Halkan masiibaa ka dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba Allah siiyo. Waxaan leeyahay dadka muslimiintaana, dadkaan maaragtay dhibaatada ku dhacday in la caawiyaan rajaynayna hadduu Ilaahay. Laakiin magaaladan intaa la eg aad aragteen, geerishkan intaasoo baabuur oo boqolaalkaa iskugu keenay oo aan wax dabdamaysa oolin, arrin masiiba waaye laftirkeeda kale. Insha Allahu tacaala magaaladu waxaan leeyahay iyo maamulka iyo degmada iyo dadkaba arrinkaa inay ka tashadaan. Dowladda Koonfur Galbeed insha Allahu tacaala ugu horey madaxweynaha waxaa ugu baaqana insha Allahu taala, madaxweyne, meeshaan xaaladeeda saan waa, magaaladan dabdamis ma laha. Ilaahay khayr ha ku siiye insha Allahu tacaala iyo inta kaloo maaragtay wax bixisaba iyo dadka Ilaahay wax siiyey. Tan kale shirkadaha magaaladan jooga waxaan ugu baaqaynaa, war heedha sidaan maaha, magaaladaas intaan ka shaqeey inaan ka shaqaystaan kaliya maahane, magaalada dabdamis u keena, tarlansi keena, shirkadaha geeya magaalooyinka, idinku keena meeshan. Marka insha Allahu tacaala waxaa dadaalay, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka Baraawe oo maaragtay kaalin weyn qaatay, shacabweynaha Baraawe, gaar ahaan darawalinta oo waxay damiyaan iyo waxay bixiyaanba ka dhiga baabuurta oo meesha magaalada Baraawe baabuurteeda oo dhanaa taalla. Masiiba ay ahayd arrintaani. Ilaahayna intaan ugu yidhaahayna Ilaahay baan ugu mahadinayna hadduu Ilahay yidhaha subxana wa tacaala.